Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan salaan iyo mahadcelin isku jirta aan u diro bahda maamulka, madaxda iyo shaqaalaha Xayaat Market, gaar ahaan Castella, maqaayadda ama cafeteriada Castella oo ah meesha aan hadda aan fadhino. Waxay noogu sameeyeen ka degmada Boondheer ahaan casuumaad, martiqaad ama qada sharaf middaa u taqaanaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Hadalkii, casuumaaddii, soo dhoweyntii intaba iyo gacmihii furna aad nagu soo dhoweyseen, intaasi in lamidaan idiin haynaa insha Allahu tacaala. Boondheere ayaan hadda ku sugannahay, mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa noogu soo siyaaday isbuucyo ama 2 bil qiyaastii ka hor xaruntan weyn Xayaat Market oo ah xarun qaybtii saddexaad. Waxay noo tahay sharaf oo aan ku faannaa insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynaa xarumo kaloo kuwaan kasii waaweyn iyo degmooyinka gobolka Banaadir inay kusii fudo haddii aan la yidhaahdo. Waa wada mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa Xayaat degmada Boondheere oo runtii aad maanta qada noogu sameeyey Cafe Castella. Qada aad cajiib u ahayd, annaga iyo guddoomiyaha degmada Boondheere Deyo oo nin aad cajiib u ah oo runtii aad maanta noogu sheekeeyey, iyo tiimkiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisii, guddoomiyaha waaxeedyadiisa, dhammaan tiimkii keena meesha qada ku cunay. Runtii qada waxay ahayd aad cajiib u ah, aad u macaaneed, aad looga soo shaqeeyey. Tiimkii hilib cuna, tiimkii dooro cuna, tiimkii malaay cuna, aan loo kala harin oo meeshana loo soo wada saaray. Marka waa uga mahad celinayaa Xayaat degmada Boondheere. Runtii Xayaat waxay samaysay inay dad badan shaqaalaysiiso, inay meel shaqaalo badan la helo, waqti badan ay shaqeynaya 24 saac, ammaanka uu magaalada oo aad u fiicnaanayo. Waxyaabaha ay sameeyaan caalamka ka dhaca oo kale ayay samaysay Xayaat 1, Xayaat 2, Xayaat 3, Xayaat 4 oo hadda lasoo wado. Runtii ganacsatada kalena waxaan ka codsanayaa, weliba ganacsatada Nairobi degan, inay inta waxooda ka soo qaataan, waddanka yimaadaan, ka sameeyaan waddanka waxyaalo lamid ah waxa ay ka sameeyeen shirkadda Xayaat ama shirkadda Hormuud. Runtii aad ayuu servicekeedu u fiican yahay, nadaafadeedu u fiican yahay, soo dhoweynteeda iyo sida lagu macaamilayo aad u fiican tahay. Maanta waxaan ku qaadanay jawi aad u macaan, jawi isbarasho, jawi wada farxad leh. Runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inay ka shaqeeyaan nabadda, ayada oo imaan karta wax kasta oo aan u baahannahay haddii nabad la helo. Intaas iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadnaq iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aada u faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb qaato qada sharafta ay noo sameeyeen maqaayadda weyn ee Cafe Gastalo ee ku taalo degmada Boondheere. Madax iyo guddoomiyaha degmada Boondheere nala socday, Master Deyow iyo Najiib iyo rag kaloo fara badan. Runtii farxad weyn ayay ii tahay in noocyada kala duwan ee qada sharafta galabta halkan aan ku qaatay cunooyin waxay noo soo bandhigeen very important oo dalka u yahay faa'iido weyn oo u yahay maamulka iyo agaasinka Cafe Castello. Aada ugu mahadcelinaa sida wanaagsan ee sharafta badan leh, maamuuska ee wanaagsan ay noo soo maamuleen ee qada sharafta ay noo sameeyeen. Iyo dhaylo aan weliga cunin ayaa maanta cunay, dhaylo aad iyo aad u qurux badan, cabitaano oo fresh ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshaweynta gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Boondheere, shacab ku nool, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo inaan ka furnay suuqweynaha Xayaat Market degmada Boondheere, nasiib u yeelatay suuqii saddexaad ama degmadii saddexaad ee laga furo suuqa Xayaat. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shacabka ku nool degmada Boondheere, ka faa'iidaysi wacan oo ka faa'iidaysta suuqa Xayaat Market. Sidoo kaleeto Xayaat Market meel kasta oo laga furo waxaa ku lamaan Cafe Castello oo ah maqaayad caalami ah, iyadana oo qeybo badan iskugu jirto, oo qeybtii nasiinada leh iyo qeybtii cuntada fudud.
Iyo qeybihii seafoodka iyo qeybihii raashinka kala duwan noocyadeeda aad mar walba ka heli kartid, iyadoo nooc walba iskugu jiraan, ku nasan kartid, waqti ku qaadan kartid, asxaabtaada aad kula ballami kartid, shirarkaada gaarka aad ku qabsan kartid ayaa iyadana ka helaysaa oo meel walba ku taallo. Saddexda meel ee Xayaat Market ay ka furan tahay ay kula lamaan tahay. Saa daraaddeed bulshada Boondheer waxaan leenahay iyo gobolka Banaadir si guudba, Xayaat Market waa wehelkiina, waa garabkiina, waa mar walbaba bulshada ayay ka timid, bulshadeena u timid inay bulshada dib wax ugu celiso. Xayaat Market ay mar walba diyaar u tahay. Sidaasi lamida waxaan rabaa inaan u mahad celiyo booqashadii uu noogu yimid guddoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Dayow iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin booqashadaa nagu soo booqateen. Cafe Castello ayaa maanta si heer sare ugu wada qadaynay, maasha Allah. Waa aad iyo aad aan u mahadinaynaa booqashadaada. Mar walbana waxaan ku leenahay soo dhowow.
Waxaa halkan markaas lagu mahad celinayaa maamulka maqaayadda Cafe Castello oo maanta markaasi halkan inoogu sameeyeen martiqaad cajiib ahaa, inagoo tiim ah uu markaa ina hogaaminayey guddoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Deyo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo degmada markaasi Boondheere ka socotay. Dhabtii Cafe Castello maanta casuumaadan ay sameyso waxay ahayd mid markaasi cajiib ah oo aan loo kala harin, sida markaa nala soo dhaweeyey. Cuntadan aad ka heli kartid Cafe Castello, gaar ahaan degmada Boondheere ku taalo, waa mid markaasi cajiib ah. Waad aragteen dhayladii cunada markaa kala duwan, sida bariiska oo dhowr nooc kala duwan loo sameeyey, malaygii, sidoo kale chickenkii, fruitkii, cabitaano kala duwan. Dhabtii waxaa dareemi kara keliya qofkii Cafe Castello soo gaaray in halkan uu ku qaadanayo jawi aada u qurux badan. Waa goob weyn, qabow badan, udug badan, sidoo kalena aad ka heli kartid cuno walba oo markaasi aad jeceshahay, haddii ay helaad cunooyinka fudud, qadada iyo quraacda, cashadadana markaasi kama marna. Soo gaar Cafe Castello oo ku taal degmada Boondheere ee daarta Xayaat markaasi Mall ee dhawa markaasi Boondheere laga heligeliyey. Ee dhabtii waxay ahayd casuumadan mid markaasi aan loo kala harin. Soo dhoweyntu waxay yihiin reer Cafe Castello kuwo markaas looga haray. Cuntooyinka halkan lagu soo bandhigay maanta nagula soo dhow waxay ahayeen cunooyin qaar weligaba u arkin, se u macaanyina ma malaysan kartid. Dhabtii waxaan leeyahay maamulka Cafe Castello iyo maamulka Xayaat Market waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntii maanta iyo qadar sharaftii cajiibka ahayd ee halkaa marka aad nagu samaysaan. Haddii Cafe Castello aadan soo booqan, weli waxaa ku dhiman dhadhan cunto. Haddii aadan markaasi cunto aadan ka cunin Cafe Castello, la soco weli carabkaagii iyo dhuuntaada in ay markaa tabayso cuno ka mida kuwii ugu macaanaa ee dunida markaasi yaalla. Soo gaar Cafe Castello oo daarta Xayaat Mall ku taal, gaar ahaan degmada Boondheere ayaan haatan ku suganahay.